Guddiga heer qaran ee gurmadka abaaraha ayaa dowlad goboleedka Galmudug waxa uu ku wareejiyey lacag dhan 150,000 oo dollar, taasi oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka abaaruhu ay saameeyeen ee ku nool deegaanada Galmudug, sida uu kusoo waramaya waryahayaga magaalada Cadaado, Cabdi Xasan Rooble Awowe.
Guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ayaa maanta deeq lacageed oo dhan 150,000 oo doolarka Maraykanka ah ku wareejiyey maamulka Galmudug, lacagtaas oo loogu talagalay in lagu caawiyo qoysaska abaareysan ee deegaanada Galmudug. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed ayaa deeqdaas ku wareejisay maamulka Galmudug oo uu u guddoomay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi. Guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Batuulo Sheekh Axmed oo halkaas kelimado kooban ka soo jeedisay ayaa sheegtay in deeqdaasi ay hordhac u tahay gurmadka loo fidi doono qoysaska abaareysan.
Waxa aan wadno wax badan ma aha, laakiin waxa aan wadnaa dareen wadaninimo, waxa aan wadnaa dareen soomaalinimo, waxa aan wadnaa inaan idinla qaybsano murugada, inaan idiin nimaado, inaan idinla aragno xaaladda ummaddu ay ku sugan tahay, dabadeedna warbixin aan kula noqono guddigii gurmadka abaaraha qaranka oo aan u sheegno sida meesha xaaladdu maanta ay marayso, iyada oo Soomaaliya o dhan ay dhibaatadu wada gaartay, culayska abaartuna uu ku wada dhacay. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in si deg dega Ilaahay uu nooga mayro, dadaalka soomaalinimada la kordhiyo, waxqabadkuna uu noqdo mid fudud oo deg deg ah oo aan ahayn mid maaragtay muddooyin iyo bilooyin qaata.
Wasiirka gargaarka iyo arrimaha bini'aadanimada ee maamulka Galmudug Shire Xirsi Maxamuud ayaa ka waramay dhibaatada abaareed ee ka jirta Galmudug.
Waxaan u sheegaynaa runtii oon idiin sheegaynaa haddaad tihiin guddiga gurmadka qaranka Galmudug, baahida iyo abaarta ka jirta waa wax si siman uga jirta, maaha meel kala maaragtay soocan, maaha meel maaragtay meel ka rooni ma jirto.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa uga mahad celiyey deeqdaas guddiga gurmadka abaaraha ee heer qaran ay maanta ku wareejiyeen maamulka Galmudug, isagoo sheegay in deeqdaas si wanaagsan loo maamuli doono islamarkaasna looga faa'iiday doono dadkii loogu talagalay.
Lacagta maanta naloo keenay oo gaaraysa $150,000 waxaan ugu talagalnay inaan degmooyinka Galmudug ay ka koobanta oo dhan ku qaybino, ilaa iyo 11 degmo inaan ku qaybino, beelaha ama meel tuulooyinka waaweyn hoos yimaadana inaan ayagana qoondadooda qaybtooda meel u saarno, si hadhow uusan u imaan maaragtay isku dhac ama maaragtay dood kale ama muran uusan arrintaas ayadaa uga imaanin ayaan maaragtay ugu talagalnay. Meel walbana, magaalo walba oo magaalooyinka ka midana waxaa laga sameyn doonaa guddi abaareed.
Cabdi Xasan Awowe, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Cadaado.